Jigjiga oo qaab magaalo u aasaasatay 1890-kii ayaa waxaa salow ahaa ganacsiga isku xidhi jiray magaalada ku taalla badda cas ee Saylac iyo magaalada qadiimiga Herar, waxaana Jigjiga xudun u noqotay ganacsiga saddex geesoodka ahaa tan iyo wakhtigaa, waxayna magaalada Jigjiga marin ganacsi u noqotay magaalooyinka Herar, Diirdhaba iyo Addis Ababa. Laakiin 10-kii sane ugu dambeeyey waxaa ganacsiga xorta ee deegaanka Soomaalida u xidhnaa dad khaas ay xukuumaddii hore ku naasnuujin jirtay. Door intee leeg ayay ku leedahay xukuumadda maanta jirtay uu hogaamiyey Mustafa Maxamed Cumar furfurnaashaha ganacsiga xorta ah ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska ganacsiga iyo warshadaha?
Isbedelkan sare kaca ganacsiga, inuu ganacsigu dhaqaaqo oo isbedel lagu sameeyo, waxaa sameyso iska lahayd xukuumadda hadda jirta iyo xafiiska ganacsiga oo bilaabay. Isbedelkanna waxaa sameeyey un xukuumadda sameysay, mid iska yimiday ma uusan ahayn. In ganacsigu horumar lagu sameeyo, la dhaqaajiyo, waa waxa ay sameysay xukuumadda hadda jirtay. Waxaan ognahay inuusan hadda ka hor uusan jiri jirin ganacsigan horta, dadku inaysan ku dhiiran karin inay iskood ay u ganacsadaan. Xitaa haddii la sameynayo iskaashatooyin, waxyaabaha la dhaho oo dadku ay rabaan inay sectaro geesa ay wax keenaan, si waxaa loo sameyn jiray ka duwan oo si dana khaas oo dadku danta ay dad dana laga leeyahay unba un wax kasta la siin jiray. Marka taas xafiisku iyo xukuumadduba isbeddel bay ku samaysay. Waada dareemi kartaa maanta waxay ka muuqataa magaalada Jigjiga iyo dhammaan deegaanka.
Haddaba ganacsigan oo ku abtirsanaya muddo hal qarniya ayaa waxa uu yahay mid weli socda, inkastoo uu duruufo iyo xaalado kala duwan soo maray oo uu ganacsigan ku bilaabmay safar dhinaca awrta. Maanta waxaa ganacsigan loo adeegsanayaa gaadiidka dhulka iyo cirka oo wax weyn ka bedelay socodka ganacsigan. Marka laga reebo xayndaabka laga qaaday, caqabada ayaa jira hortagan ganacsiga xorta ee deegaanka Soomaalida.
Deegaankeenu wuxuu xad ballaaran la leeyahay waddanka Soomaaliya oo xad dheer aan la leenahay, oo meelo badan oo kala duwan ay kasoo galaan waxyaabaha kala duwan ee maciishadu ay kasoo galaan. Waxaa xiriir badan oon la leenahay Somaliland aan darsnahay, waxay wax badan nooga soo galaan dhinaca Puntland. Maadaama marka ay tahay meelahani meelaha xadka ahaa, waxaa jirta dareen ah in alaabtani ayna ka imanin Qabar Bayax oo kaleeto, ayna ka imanin oon laga soo rarin Qabar Bayax ee ay toos oga timiday xadka, ay toos oga soo gashay, si contraband kusoo gashay. Haddii ay jirto waxyaabo kasoo go'a ama ka yimaada localka ah, waxaa localka waa wax la yaqaano, alaabta localka ah waa wax la yaqaano oo la sameeyo, taana ma aha contraband.
Waxaa ka socda rugta ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ganacsigii labadan sano ee u dambeeyey aad buu u furfurmay. Waxyaabo badan baa ku soo kordhay deegaanka, hoteelo badan baa la furay, ganacsiyo kale oo kala duwan baa ku soo kordhay. Ugu dambaystii maalmihii ugu dambeeyey waxaa la daah furayey barnaamij online ah oo loogu talagalay gaadiidka ka shaqaynaya magaalada dhexdeeda oo aada u sahlaya isku socodka dadka in uu ku soo kordhay caasimadda. Waxaanan odhan karaa dhammaan caasimadaha deegaanada Etoobiya ay ka kooban tahay marka laga reebo caasimadda Addis Ababa. Waxaa meesha ka baxay isaguna ganacsigii monopoliga ahaa ayaa meesha ka baxay, oo ma jiro iminka ganacsi ama dad gaara u xidhan ama ay cidikooto ku haysato. Qof kasta oo ganacsada ah oo deegaanka u dhashay, sectorka uu doonaha ka ganacsadee, wuxuu xaq iyo xuquuq u leeyahay wixii uu ka ganacsanayo inuu isagu u madax bannaanaado.
Xilligan waxaa muuqata rajo ganacsi oo hore lagu socon karo ganacsiga xorta ee deegaanka Soomaalida. Cabdiraxmaan Bux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.